Waa iga ugu wanaagsan Ciro, wax ka wanaagsan ma jiro waddanka, asagaa loo daayo. Hay Dhaliil male, dhaliil male, asagaa uu ninka ugu wacan wey.
Beddelkeeda wax dhaliila ma leeyahay?
Qaabku imaka wuxuu wadaa ma xuma, laakiin mid ka sii adag baanu doonaya, mid ka sii adag oo cadowga inaga difaaca.
Anu waxaan ahaa taageere Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble radiallahu canhu. Waxaa maanta laasigeed haystaa madaxweyne Ciro. Anu ma odhanay madaxweyne Ciro waan ku dhaliilayaa, laakiin waxaan leeyahay yacni nin maqan tabitaankiisu waa nin jooga ceebtiisa.
Anu waxaan dhaliilinayaa ama aan leeyahay xulashada wasiiradiisa aad iyo aad bay 0% way tagayaan. Marka waxaan dhihi lahaa fariin xagga waxaan u marinayaa ah inaad nagaga noqotid wasiirada, insha Allah.
Maasha Allah, doon maalintan kuu codeeyana kuma khasaarin madaxweyne. Aad baan hooyo u faraxsanay wallaahi. Subaxan saakan oo shaqo tegayaa, meeshaan ku socdaa.
Ciroy, maanta maadaamad adigu dee xilkii aad noo hayso, waxaa jira dee dhaliilo badan oon maanta kusoo jeedinayno. Dhaliilaha waxaa ka mid ah inaad dee wasiiradaadii oo kale, welibana dhanka dibadda.
Saaka oo kale waxa ay shacabka Somaliland guud ahaanba u dareereen doorashada madaxtooyada iyo weliba tan xisbiyada. Doorashadaasi oo ku dhacday si nabada waxaa ku guulaystay xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Haddaba hal sano ka bacdi, sidee ayay shacabka Somaliland u arkaan hogaaminta iyo weliba waxqabadka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan? Arrintaasi ayaa waxaan weydiinay qaar ka shacabka reer Hargeysa. Haddii aan ku weydiiyo, saaka waxaa muddo hal sanaha ay u buuxsantay ay ka soo wareegtay, saaka ay ku beegan tahay maalinkii doorashada Somaliland. Horta ma codays?
Alla, waan codeey, weliba kuwii ka shaqaynaan ka mid ahaa.
Iyadu codays?
Anigu madaxweyne Muuse Biixi waan codeey.
Waay, hal sano ka bacdi.
Hal sano ka bacdi.
Sidee ayaad u aragtaa xulashada waxqabadka madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa?
Xukuumadda madaxweyne Ciro walaahi horta hogaamintiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Balse anigu waxaan dhaliilinayaa ama aan leeyahay xulashada wasiiradiisa aad iyo aad bay 0% way tagayaan. Marka waxaan dhihi lahaa fariin xagga waxaan u marinayaa ah inaad nagaga noqotid wasiirada, insha Allah. Intaa keliya. Laakiin waxaanan leeyahay kugumaan, inkastona aanu ku dooran horta, laakiin laguguma khasaarin inaad lagu doorto. Waxaan ku leenahay halka kasii wad dadaalkaaga, insha Allah, sidaa iyo dee ixtiraaf wacan haa.
Soo dhaweynayaa tolow, hal sano ka bacdi oo ay ku beegantahay saaka xilligii doorashada loo dareeray, qaab noocee ayaad u aragtaa hogaaminta madaxweyne Ciro iyo weliba xukuumaddiisa?
Horta way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay sida imaka aynu arkayno. Waxa weeye taa iyo dadaalkeedoo badan inuu ku sii darana waynu doonaynaa. Cadowga inuu dharbaaxo adag ku dhuftana waynu doonaynaa. Wixii cadowga ee ina soo hujuunsan Ilaahay haynaga qabtee, inuu isu taagana waynu doonaynaa. Marka waxa weeye hooyo, Ilaahay amniga haynoo adkeeyo, Ilaahay haynoo wanaajiyo. Maantana wuu wanaagsan yahay, wanaagga iyo miduu ku sii dara ha ahaado, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa yaa qaabku imaka wuxuu wadaa ma xuma, laakiin mid ka sii adag baanu doonayna, mid ka sii adag oo cadowga inaga difaaca oo ku shisheeye ah iyo ku sokeeye ah iyo ku hareeraha joogaba Ilaahay inagaga qabto. Allah inaga qabto, Allah inaga qabto. Soomaaliya waa sokeeye, haddana waa cadow. Ha sokeeye weeyana, waa Soomaali, waa se cadow. Cadowgaa Allah inaga qabto, cadowga inaga soo hujuunsanee kalena Allah inaga qabto. Wixii muslinana Ilaahay haysu maslaxo oo maslax khayr qaba Allah ha dhex dhigo. Yaa sidaasaanu Ilaahay ka baryayna. Hooyo.
Waxaa maanta ku beeganta 13-kii Noofembar, maalintii doorashada. Anu waxaan ahaa taageere Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble radiallahu canhu. Waxaa maanta laasigeed haystaa madaxweyne Ciro. Anu ma odhanay madaxweyne Ciro waan ku dhaliilayaa, laakiin waxaan leeyahay yacni nin maqan tabitaankiisu waa nin jooga ceebtiisa. Dad badan oo waxaan ku markuu Muuse haystay aan soo aflagaadeyn jirin, waddanka Somaliland aan afaareega soo geli jirin baa usoo xanqantaagayaa. Madaxweyne, sidan iska bedel, adiga dowladdaada iyo cidda kuu shaqayso oo dhan sidan ka bedel. Wixii uu Muuse iska dareeriyey ee waxaan ku tuugta ku jirtay qaarkood baa adigii kuu jira. Markaa Muuse sidan iska bedel baan leeyahay Ciro. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblan waxaan leeyahay waan ku tabnay.
Waayo hooyo, waxaan ku weydiinaynaa bal hal sano ka bacdi qaabkee ayaad u aragtaa hogaaminta madaxweyne Ciro iyo weliba xulashada xukuumaddiisa?
Wallaahi madaxweynuhu aad baan horta u salaamayaa, isaga iyo dhammaan dowladda Somaliland oo dhan iyo jamhuur ciidankayga qaranka, gaar ahaan ciidankayga asluubta iyo janankayga waan salaamayaa. Aad bay horta dowladdu u shaqaynaysaa, waxqabadkeeduna wuu fiican yahay. Halka nabadeyntii Ceergaabo sida dee wuu socdo aqoonsigeena iyo dalkan dee siduu u soconayo, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Madaxweynahana waan jeclahay, aad baan u salaamayaa madaxweynahayaga. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Maasha Allah, doon maalintan kuu codeeyana kuma khasaarin madaxweyne.
Maxaad is leedahay dhanka amniga?
Dhanka amniga, haa, dhanka amniga aad buu u fiican yahay. Beri dhaweed laga shakiyey, laakiin aad buu imika u fiican yahay, maasha Allah, waa la shaqaynayaa. Aad baan hooyo u faraxsanay wallaahi. Subaxan saakana waa shaqo tegayaa, meeshaan ku socdaa. Hayo hooyo macaan.
Sanad kadib waxaan isleeyahay horta xagga niyadda dadweynaha aad buu u degan yahay, maxaa yeelay qalaqii iyo warwarkii iyo dhibkii la dareemayey waynu ka nasannay, alxamdu lilaah, mahadna Ilaahay baa leh. Wallaahi hoggaaminta Ciro waxaan u dareemayaa inuu hoggaamin wanaagsan yahay. Waxaan se kula talin lahaa madaxweynaha in haddii aad matalan shirkad leedahay oo fudud, iskaba fudud, haddaad cid shaqaalayso kolley waad iska eegaysaa, hubinaysaa, probation period waxa la yidhaha baa jira, inuu hoos u eego mas-uuliyiintiisa iyo uu weliba ka warhayo mas-uuliyiinta uu u igmaday hawsha, cidday sii igmadeen iyo siday hawsha u wadaan, daacadnimadooda. Dabcan bini aadamku waa kala duwan yahay. Dadka qaar hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradaha, dadka wasiirada, dadka loo igmaday qaar baa hoggaamin wanaagsan, qaarna dhaliilay leeyihin. Weliba waxaan ku sii adkayn lahaa madaxweynaha inuu wasaaradaha muhiimkaa dad aqoon iyo waayo-aragnimo leh uu xusho. Dadka iyagu sii xusheen waxaan dareemayaa inay dad junior ay yihiin oo waayo-aragnimadoodu yar tahay ama aqoontoodu yar tahay. Marka madaxweynaha shaqa maalmeedka inuu aad ugu fiirsado, ka warhayo dabagalka hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradaha.
Haddii aan ku idhaahdo bal hal sano kabacdi, saaka waxay ku beegan tahay subxii loo dareeray doorashada Somaliland, bal qaabkiibaad u aragtaa, sideebaad u aragtaa hogaaminta madaxweyne Ciro iyo weliba xukuumaddiisa?
Horta anigu Ciro uma codaynin, Muusaan u codeeyey, laakiin maanta Ciro horta waanu ka aragnaa in dee xoogaa waxqabadi xoogaa waan aragnaa, laakiin waxaanu leenahay dee Ciroy maanta maadaamada adigu dee xilkii aad noo hayso, waxaa jira dee dhaliilo badan oon maanta kusoo jeedinayno. Dhaliilaha waxaa ka mid ah inaad dee wasiiradaadii oo kale, welibana dhanka dibadda, inaad kuwa aad bal dee dib u eegis intaad ku samayso, aad samayso intood dib u eegis aad ku samayso, aad dee bal qof aad istiraa uu ku habboon yahay, uu kaga fiican yahay, uu ku fiican yahay dhanka iyo arrimaha dibadda, aad dee noo doorto. Halkaa iyada dhaliil baan kaaga soo jeedinaynaa. Markay noqoto in dibadda, markay noqoto hawadeennii, arrintaas imika muran badan ka taagan yahay, waxaanu rajaynaynaa Ciro inaad dee dharbaaxaad nagaga dhufan doonto cadowgeena oo aad dee waday naga marin doonto, ood hawadeena ay noo soo dhicin doonto, dee hawadeena ay gacanteena ay soo geli doonto. Intaa iyo in ka badanna waan kaa rajaynayna oo baasaboorkii ku jiro oo uu ku jiro kood nambarkii inaad noo keento, kadaalika ictiraafkiina waan kaa sugaynaa maadaama sanadka cusbaa bilaamayo.
Bismillaah, magacayga waa Nuure Axmed Maxmed. Horta 13-kii Nofembar waxay ahayd maalin aad iyo aad inoogu qaaliya. Waxay ahayd maalin aynu kayuu dheer ugu jirnay inaynu u codayno madaxweynaha Somaliland xukumi doona. Alxamdulilah, aan waxaan doortay madaxweynaha hadda xukuma, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Alxamdulilah, waxaan odhan karayaa desaan u doortay wuxuu noqday madaxweyne intii aan ka filayay in ka badan sameeyey. Waxaanan ka sugaynaa insha Allah bisha 12aad inuu noqdo madaxweynihii ictiraafka noo keeni lahaa. Inkastay de waxyaabo yar iska jirjiraan, insha Allah intaan waxaan rajeynaa inuu madaxweynuhu dhameeyo haddii Ilaahay dhahdo.
Ugu weyn aad ka filaysaa adiga maxay tahay?
Waxa ugu weynaan ka filaya waxa weeyaan inuu insha Allah ictiraafka inoo keeni doono bisha 12aad. Waana ku hambalyeynaya madaxweynaha sida quruxda badan yacni wadanka u kala wado. Waxaan leeyahay madaxweyne hambaliya, halkaa ka sigo dadaalkaaga. Dee inkastuu sanadkii ugu horeeyay u dhammaaday oo dee waqti badan u harsan tahay, haddana horumar yacni aad u weyn buu gaadhay madaxweynuhu.
Waxaan u arkaa si wanaagsan. Anu waxaana dadkii u codeeyey madaxweynihii hore Muuse Biixi. Waxaana la socday aabbahayo ciidana Abdaal baan gula soo qoray garaasa, saasaan u codeeyey. Waana sanad kadib.
Madaxweyne Cira qabsaday waddanka, waa maasha Allah, waa nabad. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waddanka si wanaagsan buu wadaa, laakiin madaxweynaha hal mid baan leeyahay oo ah isku furanka waddankaa Soomaaliya meesha laga saaro. Waddankana waa Somaliland, taasina waa Soomaaliya, waa laba waddanoo kala gaara, ma fahanti? Marka intaasan madaxweynaha gaadhsiinayaa, guulaystaan leeyahay shacabka reer Somaliland.
Wallaahi waa si fiican. Wallaahi waxaan u arkaa dee aad iyo aad wax weyn ba isbedelay. Dee hadday noqoto sanad ka hor wayd ogeydeen oo dalkeenna hadday noqoto colaado baahsan, hadday noqoto Allahu mustacaanay dhinacyo fara badan, dabeeto isbeddel weyn baa intaa wixii ka dambeeyey dhacay. Nabadeyn baa dhacday, wax isbeddel hadday dhaqaalaha noqoto dhinac walba waxba isbedelay. Dee taa u dambeysee imika socoto kale hadday noqoto hawadii oo aynu kasoo soo wareegnay, taasiba waxa weeyaan isbeddel weyn. Marka insha Allahu dee aqoonsigiina wax yar baa inooga hadhay, dowladdii aqoonsigiinu galnay.
Bismillaah, haddaad su-aasha ay weydiiso, kolley wax walbaaba tallaabo kastaba, wax kastaba tallaabo kastaba waxaa laga bilaabaa kow. Maadaama madaxweyne Ciro uu waddanka qabsaday kuna guuleystay doorashadii 2024 la galay 13-kii Noofembar, imikana uu sanadkii u buuxsamay xukuumadda, waxaan rajeynayaa kolley sanadka hore iyo labada sane horeba caqabadaha iyo ma garanaysa ayay negligencyga la qabsiga waxqabad sidii wax loo qaban lahaa way cusub tahay. Markaa xukuumad kastaaba qorshe iyo nidaam bay la timaadaa iyo siyaasad iyada u gaarahoo ay dee ku soo ololeysay ayaa jirta oo dee la timaado miiska. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah dee Somaliland oo nabadaba Ciro madaxweyne noqday, Somaliland oo nabadana madaxweyneynu kasii ahaadaan insha Allah rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa in caqabado fara badan uu xalkeeda heli doono, wax badanna qaban doono, waayo xukuumaddii ka horreysayba wax qabadka meel wanaagsan bay soo gaadhsiisay dalka iyo dadkaba. Waxaynu soo gaadhnay MOU-gii Somaliland la gashay January 2024 Ethiopia oo meel sare gaadhsiiyey xaaladda bulshada caalamku aqoontay Somaliland u leedahay ka dhigay mid heer sare ah ayaynu soo gaadhnay oo dadkii duniduna barteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ciro inuu halkaa kasii qaadi doono Somaliland oo qurux badan oo Somaliland oo la ictiraafsanyay insha Allah inuu intuu xilka hayo Ilaahay nagu simaabaan rajeynayna iyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, hal sano kabacdi aynu maanta ka joogno 13-kii November 2025, waxaan u arkaa inay ka dhacday doorasho maaragtay si fiican oo hufan u dhacday, islamarkaana isbeddel toolmoon oo maaragtay dadku mahadiyeen waddanka horseeday. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha hogaamintiisa.
Ilaa hadda si fiican xukuumaddu ay qabatay?
Ilaa hadda maaragtay dhinaca awoodaha ama awood qaybsiga, dhinaca nabadeynta waddanka, dhinaca maaragtay hufnaanta iyo maaragtay isku joojinta waddanka, waxyaabo badan baa maaragtay waddanka ka qabsoomay. Intii macani niyad ahaan baa dadku u degay, waa la xasilay istilib, waxa la maaragtay si fiican baa loo degan yahay dee, maasha Allah.
Waa wanaag baan u arkaa. Ilaa xoog waxnaa qabo, been kuu sheegi maa, anigu daris baan nahay. Muse Cabdullah guriga iga jiraan, waa iga ugu wanaagsan. Wax ka wanaagsan ma jiro waddanka, isagaa loo daayo. Hay.
Bedelkeeda wax dhaliila ma leeyahay?
Dhaliil male, dhaliil male, isagaa uu ninka ugu wacan wey.
Wallah horta qaab hogaaminta madaxweynaha shakhsiyadiisa markaad eegto ma xuma. Siduu madaxweynuhu wax u wadan horta si wanaagsan wax u wadaa madaxweynaha. Anugu ma diidiniba, si wanaagsan wax u wadaa madaxweynuhu, ma fahantay? Laakiin xukuumadda wasiirada qaar ku jira meesha waxaad moodaa dee in maxay loo ganacsi tegey ya oo hantideena ku muuqatahay mogtay, ma fahantay? Markaa dee dhaliiladu way jiraan, dadkuna way dareemayaan, ma fahantay? Dadkaa dareemayaan ka mid ah. Marka madaxweynuhu siduu wax u wadaa si wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore subax wanaagsan. Waxaan u arkaa horta waa Ilaahay mahadii, waa runoo hal sano kee hor halkaasaan kuyuu kaga jiray, iminka aynu taaganahay meel aan ka fogeyn oo sariibadda Waaheena. Waxaan u arkaa inay wanaag badan tahay, inuu isbeddel fiican dhacay, in ay nabadgelyo oo Ilaahay mahadii ahayna ku dhacday, in rajooyin badanoo la qabayna ay in badan suuro gashay.
Waxaan u arkaa runtii inay ahayd doorasho xasaasiya oo warwar badan laga qabay oo dadku ay aad iyo aad wadnaha farta ugu hayeen, taasina ay ku dhammaatay Ilaahay mahadii nabadgelyo iyo deganaan. Laakiin kolley bini aadamku dee waxa la yidhi gari laba nin ka wada qosliso, dad baa laga yaabaa dee in ay iyaguna si kale u arkaan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye in madaxweyne aan ku jirin hanti urursi oo dadka maqlaaya oo dhegeysanaya inuu yimi. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in ay sidaa inoogu socoto oo aynu doorashadii la kordhin jiray ee wakhtigeeda dhaafi jirtay aynu ka gudubno, sidaa oo madaxweynuhu ballan qaaday. Runtii waxaa kaloo wanaaga in madaxweynuhu markuu xilka yimi ay arrimuhu adkaayeen oo ay ka mid ahaayeen arrimaha adkaa ciidan madaniya oo dee ciidan beeleeda oo aad fara badan oo gobollada bariga ku daadsanaa oo meel kasta tuulo kasta joogay. Ilaahay mahadii kuwaana wuu qarabeeyey oo hawshooda wuu gebagabeeyey. Waxaa kaloo jiray arrinta Ceerigaabo oo aad u adkayd oo iyadana uu wax fiican ka qabtay, iminkana xaaladdeedu ay meel wanaagsan marayso.